Ciidanka madaniga ah ee ku sugan magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo ayaa dil toos ah ugu hanjabay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, kadib markii uu sheegay inaanu haba yaraatee isku hadlayn goonin amniga magaalooyinka Ceerigaabo iyo weliba sidoo kale Burco, kuwaasi oo uu sheegay in qof kastoo halkaasi ku sugan uu hubaysan yahay, islamarkaasina uu diyaar u yahay inuu sharciga gacantiisa ku qaato. Sidoo kale Maxamed Abiib ayaa waxaa ugu baaqay dadka deegaankiisa in haatan laga bilaabo dadka deegaankiisu ay si toos ah u samaysan doonaan iyaguna jabhado madani ah, kuwaasi oo haatan ka howlgeli doona magaalooyinka Gabiley iyo sidoo kale Boorama, iyadoo haatan magaalada Hargeysa laga wado qorshayaal kala duwan oo lagu soo afjarayo jabhaddii halkaasi ka dilaacday, islamarkaasina kuwa madaniga ah ka mid ahayd. Ayaa haatan magaalada Hargeysa waxaa si toos ah loo gudagalay sidii ay xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay u qorshayn lahayd, sidii ay u qalabayn lahayd, islamarkaasina u qaramayn lahayd jabhadaha kala duwan ee halkaasi ku sugan. Haddaba shacabka magaalada Burco, gaar ahaan gobolka Togdheer xaruntiisa ah, ayaa si weyn uga falceliyey hadalkii xildhibaan Maxamed Abiib ee ku aadanaa in jabhadaha aan isku hadlayn doonin amnigooda, islamarkaasina amniga magaalada Burco uu gacanta ka baxay, isaguna aanu tegi doonin guud ahaan gobolada bariga Somaliland. Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbinayaa xubno ka tirsan jabhadda SSB oo hanjabaad toos ah ugu hanjabay.
Jabhad Awdal State baan samaynayaa oo jabhadda Burco difaacaysa anaa lay samaysanaya inuu yidhaahdo personal city inuu isticmaalo may ahayn.
Xasaradda iyo Somaliland nacaybka ku jiro ama kicinta dadka ku jirto iyo Maxamed Abiib kow ka yahay.
Maalinimadii shalay xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa uu ka dhawaajiyey hadalkii ahaa gobollada bariga inaanay nabad ka jirin iyo magaalada Burco. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaana wax ka weydiinay arkaasi say u arkaan, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Uu ka lahaa Burco ama qarnimada Somaliland uu ka sheegayey, waxaad moodaa inay qaybna ay saxay ka tahay, qaybna ay khalad ka tahay. Inuu Burco keligeed ataaga may ahayne, inuu keliya ku eekaadaabay ahayd ciidamada madaniga ahee magaaladii shacabku marayey qoryaa la dhex maraya. Anigu Burcaan ku dhashay, gaadhu qori saaran yahay sanadkaa ka horow situationka ee marxaladda lagu jiro inuu mataqaanaa ku ekaadaabay ahayd. Awdal State baan samaynayaa oo jabhadda Burco difaacaysa anaa lay samaysanaya inuu yidhaahdo personal city inuu isticmaalo may ahayn. Marka laakiin marka dhinac laga eego, anigu waxaan leeyahay madaxweynaha maanta dalka ku fadhiya ee xukuumadda maanta jooga, dadka maanta qoryaha sita ee aan garanayn maxay ahaytoy assessmentkii lagu dhaqmayey, ciidan ku dhaqmayey aan garanayn, ha la qarameeyo, tababar ha loo furo, siminaarada ha la geliyo. Maanta anigoo shacaba ka shacabkaa qoriga sitaa haddaan laba eras nidhaahno waan isweydaarsanno, dee xabaddu i qaniinsiinaya.
Maxamed Abiib horta marka hore waa nin reer Somaliland dara, laakiin waa qof aan aaminsanayn qadiyadda Somaliland. Wuxuu ka shaqaynayaa kicinta ummadda iyo fadeexadda xukuumaddii horena siduu ku hawaadogay, maantana waa ka xaaladda ka hadlaya. Gobollada bari nabadgelya kama jirto. Gobollada bari nabadgelyaa ka jirta, jiido dee dhib ka jiraadoo farani way jirtaa. Ciidamada qaranka iyo kuwa madaniga SSB iyo 36 baa jooga iyo ciidamadii qaranka iyo amnigaa ilaalinaya. Gobollada bari intooda kale nabadgelyaa ka jirta. Ceerigaaba saakaan daawanayey, aqallada lalahaa miidiyaa la mariyey, waxbaa la gubay ama waxbaa la dhacay ama waa la bilqaystay. Dowladda hoose alxamaysay daaqadii iyo albaabada wixii dayac ka muuqdo, waana wada xidhan yihiin dhammaan ilaa iskuulka Safa la yidhaahdo. Intaa waxa ka waa guri la gubayna ma jiro, mid la bililqaystayna ma jiro. Waxaana leeyahay been fakatay runi ma gaadho. Markaa dadka xasaradda iyo Somaliland nacaybka ku jiro ama kicinta dadka ku jirto iyo Maxamed Abiib kow ka yahay.
Hadhowna waxay odhan doonaa ninkayga waxbaa naga ama waxbaa naga yeelay. Imika waxaan taaganay annagu oo ninkiina waala naga qabsada. Golba bari waxaa ka jira nabad baa ka jirta, dadku wuu og yahay. Marka hadhow bay odhan doonaan nin waalan baa soo hadlaye, nin miir qabaa hadlaye, nin waalan baa hadlaya, naga qabsadaan. Taasaa anigu taagana.
Waxaan u aragnaa horta nin waalan wax ka soo qaad ma leh. Nin Abiib waa nin waalan, nin waalanna Turki baa u meyr qabaa. Qof waalanna ninkaas wuxuu doonayaa inuu ummadda isku diro, inuu gobolladaa bari ay hadlaan, inay Samaroon caayaan, in Samaroon meel lagaga dhaco, dadkaas inay isku dhacaan buu doonayaa kowdhaddii. Dee in Abiib waxaan leeyahay nin waalan Turki baa u meyr qabaa, waa Samaroonay dee qabsada. Intaydan hadhow odhan dad baa sukaayaa soo raacay, intaydan hadhow odhan gobolladii beri baa nagu soo duulay, intaydan hadhow odhan Isaaq baa nagu soo duulay, intaydan hadhow odhan nin baa la naga xidhay, intay hadhow la odhan nin baa naga xumeeyey. Dee Cirana kelmad baan leeyahayoo waxaan leeyahay Cirroy, inamadii Isaaq ee kuu ololeynayey ee kuu dhintay oo adiga xidhxidhayey ee xaqooda marsiinayey.
Tani waa sharci, nin waliba wuu marayaa. Dee in Abiibna xaqiisa barsi baan leenahay.
Gobollada bariga kelmaddaa waxaan u arkaa meelka dhac. Gobollada bariga nabadgelya way ka jirtaa 100%. Gobolka Sanaag iyo gobolka Burcoba nabad baanu ku joognaa, wanagaa joognaa. Waxaan leeyahay kelmaddaasu kelmad gobollada bariga qabata maaha. Maxamed Abiibna waxaan leeyahay raalligelin ka bix.
Horta wuu iska hadlay. Halkaa waxaan u arkaa nin dawladdii hore Muuse Biixina wax ka ruxruxanayay oo wixii adigu ay u hirgeli waayeen oo taa uu ku waayo waa
Jabhad Awdalsteeda baan samaynayaa oo jabhadda Burco difaacaysa anaa lay samaysanaya inuu tidhaahdo personal city inuu isticmaalo may ahayn.
Xasaradda iyo Somaliland nacaybka ku jiro ama kicinta dadka ku jirto iyo Maxamed Abiib kow ka yahay.
Maalinimadii shalay xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa uu ka dhawaajiyey hadalkii ahaa gobollada bariga inaanay nabad ka jirin iyo magaalada Burco. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaana wax ka weydiinay arrinkaasi say u arkaan, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Uu ka lahaa Burco ama qarnimada Somaliland uu ka sheegayey, waxaad moodaa inay qaybna ay saxay ka tahay, qaybna ay khalad ka tahay. Inuu Burco keligeed ataaga may ahayne, inuu keliya ku eekaadaabay ahayd ciidamada madaniga ahee magaaladii shacabku marayey qoryaa la dhex maraya. Anigu Burcaan ku dhashay, gaari qori saaran yahay sanadkaa ka horow. Eeg situationka iyo marxaladda lagu jiro inuu mataqaanaa ku ekaadaabay ahayd. Awdalsteeda baan samaynayaa oo jabhadda Burco difaacaysa anaa lay samaysanaya inuu tidhaahdo personal city inuu isticmaalo may ahayn. Marka laakiin marka dhinac laga eego, anigu waxaan leeyahay madaxweynaha maanta dalka ku fadhiya ee xukuumadda maanta jooga, dadkaa maanta qoryaha sita ee aan garanayn maxay ahaytoy assessmentkii lagu dhaqmayey, ciidan ku dhaqmayey aan garanayn, ha la qarameeyo, tababar ha loo furo, siminaarada ha la geliyo. Maanta anigoo shacaba ka shacabkaa qoriga sitaa haddaan laba eras nidhaahno waan isweydaarsanno, dee xabaddu i qaniinsiinaya.
Maxamed Abiib horta marka hore waa nin reer Somaliland dara, laakiin waa qof aan aaminsanayn qadiyadda Somaliland. Wuxuu ka shaqaynayaa kicinta ummadda iyo fadeexadda xukuumaddii horena siduu ku hawaadogay, maantana waa ka xaaladda ka hadlaya. Gobollada bari nabadgelya kama jirto. Gobollada bari nabadgelyaa ka jirta, jiido dee dhib ka jiraadoo farani way jirtaa. Ciidamada qaranka iyo kuwa madaniga SSB iyo 36 baa jooga iyo ciidamadii qaranka iyo amnigaa ilaalinaya. Gobollada bari intooda kale nabadgelyaa ka jirta. Ceerigaaba saakaan daawanayey, aqallada lalahaa miidiyaa la mariyey, waxbaa la gubay ama waxbaa la dhacay ama waa la bililqaystay. Dowladda hoose alxamaysay daaqadii iyo albaabada wixii dayac ka muuqdo, waana wada xidhan yihiin dhammaan ilaa iskuulka Safa la yidhaahdo. Intaa waxa ka waa guri la gubayna ma jiro, mid la bililqaystayna ma jiro. Waxaana leeyahay been fakatay runi ma gaadho. Markaa dadka xasaradda iyo Somaliland nacaybka ku jiro ama kicinta dadka ku jirto iyo Maxamed Abiib kow.